Kan qaybtii kale waatana, iyadana waa 7 mitir oo kale qol ah. Guryuhu waa badan yihiin. Xaggaan soo aadnay, aan halkaan ka bilowno. Marka qolka ugu horreeya waa kanaa. Qolkan waa qolkii waardiyaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa machadkii ayaan joognaa. Dabcan waa arkaysaan gadaasheeda, maanta waa farxad, waa reynreyn. 3 mitir baa noo dhammaatay, dadaal badan iyo waqti badan iyo sadaqadiinnii, Ilaahay mahadiis, alxamdulilah uma alxamdulilah. Halkaasaan maraynaa maanta 3-daa mitir. Gudaha idin geynayaa, meesha ay wax marayaan baa arkaysaan. Waa farxad labaad oo aan gaarnay. Waxaa noo harayna idinkaa dhamaystirkiina, laakiin aan israacno, gudahaan tegaynaa. Soo soco. Waxa Ilaahay mahadiisa, meeshan dhan oo compoundka ay gudihiisa arki doontaan, iriddaa keliyay leedahay. Waa meel loogu talagalay carruur in lagu xanaanayo. Halkaa irid oo waardiyihii qolkiisa ku dhegan yahay oo aan la iska baxayn, la iska soo gelayn, controlkeedu uu yahay perfect. Waayahay, shaqaa socota, gudaha soo gallay hadda. Meeshan arkaysaan ee halkaas ilaa halkaa ujeedaan waxa weeyaan waa halkaa ku qabo, waxa weeye waa barxaddii wey. Meeshaan waa meeshii lagu cuntaynayey, lagu tukanayey, lagu maaragtay nasanayey, wax baranayey. Intaasba waa halkaan. Xaggaan soo aadnay, aan halkaan ka bilowno. Marka qolka ugu horreeya waa kanaa. Qolkan waa qolkii waardiyaha. Waardiyaha iska leh, waa meesha uu waardiyuhu seexanayo, iriddii waardiyahan uu fadhiyo. Waxaa ku xiga, aynu hore usoo raacno qolkan. Sidoo kaleeto qolkan waa qolkii asagana macallimiinta weeye, oo macallimiintaa seexan doonta. Suuligiisa guduhu ku leeyahay. Loo kala tegi maa meesha, lagama baxayo, gudaheeda wax walba lagu qaban doonaa insha Allah. Qolka kale noogu xiga kitaabta, alaabaha, kombiyuutarada, xafiiska, kulli complete meesha laga maamuli doono waa qaybta maamulka weeye halkan. Qaybtan marka waa aragnay, waa waardiyihii, macallimiintii, xafiiskii iyo barxaddii cunnada iyo tukashada iyo duruustaba lagu qaadanayay. Hore inuu socono. Qaybtii waxaan gelaynaa markaan, qaybtii waxaynu gelaynaa carruurtaan galla hadda. Qaybta waan ka soo baxnay. Marka qaybtaan soo geshid waa qaybta carruurta. Halkan waxaa ku yaala qolka ugu horeeya baan idin tusaya carruurta qolkooda intuu la egyahay. Qolka ugu horeeya waa 7 mitir oo lagu dhuftay 7 mitir. Qolka weynankiisa inta ciyaal geli karta waa arki kartaan, waa 7 mitir space, daaqado waaweyn loo sameeyey si ay hawo fiican uga helaan carruurta. Waxaan rabnaa inay si fiican u noolaadaan insha Allahu tacaala. Qaybtan waa kan qolkii labaad carruurta, waa sidoo kaleeto asagana waa 7 mitir, 7 mitir lagu dhuftay weeye. Soo soco. Qaybtan oo dhan waa qaybta carruurta weeye. Mid kale waa kanaa gudihiisa aad arkaysaan isagana. Soo soco. Waa kan qaybtii kale, waa tana, iyadana waa 7 mitir oo kale qol ah. Guryuhu waa badan yihiin. Soo soco. Qaybtan iyadana waxa weeye waa qolkii stoorka iyo ama cuno karinta, cunada loogu karin lahaa carruurta, wax loogu nidaamin lahaa weeye. Halkaan markaa soo fiirisid, halkaana waa suuliyaashii baa halkaa laga dhisaya hadda iyagana, qaybtii suuliyaasha, qaybtii weysada, qaybtii dhardhaqista, xitaa dharka lagu dhaqanayay, intaan ayaa noogu taala. Halkaa baraagti iyadana ku taala. Meeshan oo complete ah waa aragtaan, maanta waa idin tusnay, waxayna maraysaa gebagabadii. Waxaan u baahannahay maanta dadkii iyo cagdhigii. Dadku waa noo dambeynaya, cagdhigaan hormarinaynaa. 500 oo kartoon oo mutuleel ah baan rabnaa. Kartoonkii waa $10. Qof awoodi waayay ma jirayo. Sadaqayso, $10 wey kartoonkii. 10 kartoon waa $100. 10 kartoon markaa bixisid waa $100 keliya. Ilaahay ha ku barakeeyo. Sadaqayso, ku darsa meeshan. Waa aragtaan, mashruuc weyn weeye. Ummad Soomaaliyeed baa ka qayb qaadatay. Dadka islaamkaayoo dhan buu u furan yahay. Adigay dan kuu tahay, ka faa'iidayso. Carruurtaasna u danee oo uga faa'iidee. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa idinka warsugaynaa. Lambarka meeshaan ku qoran, Sheekh Dirir Cabdiqaadir Yuusuf baa ku qoran. WhatsApp baa kala xiriiri kartaa, lacagtaad ku diri kartaa. Kartoon haddaa gadaysa, kartoon waa $10 oo ku shubaysaa. Haddaad 10 noo gadaysa, 100kii kartoon markaa gadid oo laga yaabo inay afar qol daboosho ama saddex qol daboosho, waa $1000 oo keliya. Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa idin sugaynaa. Intaa naga dhammaystira. 10 beri oo dambaan rabnaa inaan ku dhammayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maca salaama.
Director.
Baa isaga soo dhacaya hadda.